Waa adduunyo maliixoodale maalintaadii wacnaato. Cunugaanoo maalmaha la wareejinaya arkayay labadan beri oo social media viral ka noqday. Cunugana waa Carab, wuxuu ku nool yahay Puntland gudaheeda. Sheekadiisa adinku waa ka war haysaan. Ninka askariga, nin askariga si xun ula dhaqmay magaalada dhexdeeda. Ninkiina waa la xiray, 4 sana lagu xukumay, $1,500na waa looga qaaday oo sorry ah macnaha. Anigu maanta marka waxaan ka fikerayay wiilka yaraayo Shamsaan hadda ka hor uu ninka askariga kufsanayay, ma fahamsaa? Oo intaad ogeyd aan la herjadayno, derbi kasta kula dhacnay oo dowladdii oo dhan dagaal nagula gashay, meel fahamsaa? Oon hilaa hadda wax laga qaban. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo muwaadina, adeeradiis iyo abtiyaashiis iyo walaalihiis dagaalka hadda ka socda waddanka bay ku jiraan, ku dhamaanayaan, waddankii bay wax ka difaacayaan, meel fahamsaa? Sidee bay ku dhacday inuusa isagu waddanka xaquuq ku lahayn, ninkan Carabka ahina uu xaquuq ku yeeshay, oo saas isla markiiba looga falceliyay problemkiisa? Anigu waxaan rabaa inaan videogeygan u gaaro dadka macquulka ah. Ilma adeeryaalo, meeshaan Google baa taalo, meel fahamsaa? Sidee bay ku dhacday inuu Shamsaan xaquuq heli waayo oo la kufsi loo geystay, iska daa jirdir iyo wax yar yar oo dhibaataan ahayn? Kolley beeshan ma dhimaan, si kasta wax loogu sheegaya, laakiin maaqan gore wax fahmayaan. Sidaana wallaahi bil'aantinimo maahan, oo Soomaalitinimo maahan, oo islaamnimo maahan, oo normal ma ahan. Waddanka anigu hadda aan difaacayo u dhimanayo oo dadkayga ka buuxaan oonan wax xaquuqa ku lahayn, ciyaalkayga aan lagu difaacayn, see waxu jireen? See waxu jireen? Fahansiiye.